Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, dagaal ba'an ayuu ku jiraa. Waa dagaal gudaha Israa'iil ka haysta, gaar ahaan mucaaradad xooggan oo ku furan xubnaha xukuumaddiisa qaar ka mid ah, dadweynaha oo ka caraysan sida u maamulay dagaalka Gaza, iyo weliba dagaal xabad ah oo kaga furan dhanka waqooyiga oo Xisbullah ay ku hayso, iyo Marayka Gaza oo sanad kala barkiis dagaal ba'an uu kaga jiro, ciidan badan Israa'iil ay kaga dhinteen, khasaare ballaaran uu ka soo gaaray, sumcaddii Israa'iil dhulka ay ku gashay, go'doon siyaasad ay gashay, isaguna waxaa la sheegayaa inuu weli cagaha dhulka ku hayo. Haddaba waxaa soo baxaysa warbixin uu qoray mid ka mid ah qorayaasha ugu waaweyn ee Israa'iiliyiinta, islamarkaasna haysta dhalashada Britain, ninkan oo lagu magacaabo Anselm Pfeffer. Waxa uu ka hadlay in Netanyahu uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee soo mara Israa'iil in ka badan 2000 oo sano. Haddaba muxuu ku sababaynayaa in ninkan uu dhex fadhiyo dhiiqo, islamarkaasna xaaladdu ay ku xun tahay? Qodobo kala duwan iyo isbarbardhig uu ku samaynayo ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil iyo Netanyahu ayuu aad uga faalloonayaa. Sheekadan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, warbixintan oo lagu qoray majalada lagu magacaabo The Atlantic ayaa waxaa soo akhriyey Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, waa hadal adag marka la yidhaahdo inta waxyeello u geystay Yuhuudda ama Israa'iil Netanyahu waa ninkii ugu xumaa. Maxaa loo sababeynaya arrintan ama qoraaga uu ku sababeynaya?
Qoraagan ayaa maqaal dheer ku qoray warsidaha Atlantic, wuxuuna tilmaamayaa in hogaamiyaha ama ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu xumaa ebed ee soo mara taariikhda dalka Israa'iil. Dadka Israa'iiliyiinta intooda badan waxa ay fahamsan yihiin Netanyahu inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa ama ra-iisul wasaarihii ugu xumaa 14 ra-iisul wasaare oo Israa'iil ay yeelatay ilaa ay intii ka soo wareegatay markii la asaasay 1948-dii oo 76 sanadooda. Mustaqbalkana waxaa dadka Yuhuudda ay u xusnaan doonaan, laga yaabaa inay xusnaadaan hogaamiyahan inuu yahay midkii ugu saameynta guracnaa ee hogaamiye noqda 2100 sano dadka Yuhuudda taariikhdooda marka dib loo fiiriyo. Pfeffer waxa uu sidoo kale soo saaray ama uu qoray buug Netanyahu ku saabsan sanadkii 2018-kii uu ugu magac daray Bibi, oo ah magaca ninaasta loo yaqaano Netanyahu. Noloshiisa intii uu xukunka hayay ayuu oga hadlay, wuxuuna sharaxay Netanyahu in uu ku howlan yahay sidii uu xukun ku haysan lahaa, isla markaasna mudnaanta koowaad uu siiyo sidii xukunka ku joogi lahaa. Meelihii halkii uu mudnaanta ka siin lahaa khatarta Iiraan kasoo food leh, colaadda Israa'iil kala dhexaysa Falastiiniyiinta, sidii wadamada reer galbeedka xiriir wanaagsan oo miro dhala loola yeelan lahaa, sidii dhaqaalaha bariga dhexe oo Israa'iil lagu riixay meel luuq ah looga faa'iideysan lahaa, sidii iska hormaadyada ka dhex jira nidaamka dimuqraadiyadda iyo diinta Israa'iil wax looga qaban lahaa. Hase ahaatee waxa uu dhex galay buu leeyahay colaad u dhaxaysa qabaa'ilada Yahuudda iyo rajadii laga qabay inuu tiknolojiyad casri ah iyo waddan casriya sameeyo. Waxa uu hoosta ka xariiqay ninkan qoraaga Netanyahu inuu ku dhegan yahay ama meel ku dheg leeyahay Marka ay timaado inuu yidhaahdo Israa'iil ayaan difaacayaa, hase ahaatee uu geystay khasaaradii ugu badnayd ee Israa'iil ibad soo mara.
Waa garta, waa arrin aad iyo aad u adag. Ninkan ma ahan maqaalkan oo keliya, sidaa sheegtay buug buu ku qoray. Inta badanna taariikhda Israa'iiliyiinta, gaar ahaan ra'iisul wasaarayaasha, ayuu aad uga hadlayaa. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa fiicnaan lahayd ama rajeynaya inuu iscasilo ama uu iscasili lahaa xilli horeba. Muxuu marka taas ku fasirayaa?
Qoraagan ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu waxaa fiicnayd in bishii Juun 2021-kii uu iscasilo, maxaa yeelay xukuumaddiisa wadaagta ah ayaa waxa ay ahayd mid laga xoog badnaa. Hase ahaatee markaas hadduu iscasili lahaa ama shaqada ka fadhiisan lahaa, wuxuu jiri lahaa 71 sano, wuxuuna ku andacoon lahaa in uu yahay ra'iisul wasaarihii ugu guul badnaa. Hase ahaatee Netanyahu ayaa waxa uu waktigiisa ku lumiyey in uu noqdo ra'iisul wasaare rabay inuu la tartamo ama ka wakti dheeraado ra'iisul wasaarihii aas aasay xukuumadda Israa'iil, David Ben Gurion, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa. Hase ahaatee Netanyahu ayaa 2019-kii noqday ra'iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa markii uu ku guuleystay xilli kale 2009-kii 2021-kii, taasoo kusoo beegantay 12-kii sannadood ee ugu wanaagsanayd ee Israa'iil, ammaankeedana uu fiicnaa, dhaqaalaheedana horumar weyn sameeyey. Hase ahaatee Netanyahu 12-kiisa sane uu hoggaanka hayay, Israa'iil waxay noqotay baa leeyahay mid horumar weyn oo barwaaqaa ku tallaabsatay, ammaan ah. Hase ahaatee ganacsigii wanaagsanaa iyo howlihii uu qabtay caalamka xiriirka ula lahaa, waxaasoo dhan waa isfuuqsadeen markii uu heli waayey caqlabiyad ku filan. Hase ahaatee Netanyahu ayaa waxa uu ku soo gebagabeeyey taariikhdiisa xeralyaha guud warkii uu soo saaray ahayd in musuq maasuqa maxkamad lagu saaro oo uu gorgortamo, waxaa laga yaabi lahaa in xukun fudud lagu qabto, lagu xukumo oo aan xabsi la dhigin. Taa waxa ay keentay baa leeyahay marka in inuu noqdo calaamad wejiga oga taala Israa'iil oo muddo dheer surnaan doonta, kadib markii 15 sannadood uu ra'iisul wasaare ahaa, 22-dii sano ugu dambeysana uu ahaa hogaamiyaha xisbiga Likud. Waxaana muuqata in waxaas oo dhan uu ka doorbidayo inuu xukun kusii dheganaado. Fefer ayaa waxa uu sheegayaa dagaalka duufaanta Al Aqsa ayaa waxa ay noqotay mid weji gabax ku noqotay xukunkii Netanyahu, wuxuuna sheegayaa inay noqotay masiibo, guuldarro iyo sas, taasoo wax badan ay xusuusnaan doonaan jiilal badan oo Yuhuud ah. Waxaana muuqata marka dagaalka marinka Gaza dhinac la dhigo Oktoobar 7-deedii, Netanyahu waxay noqon doontaa mid lagu xusuusto inuu yahay hogaamiyihii ugu xumaa ebed ee Israa'iil soo mara.
Waaya, muxuu ka sheegay markaa hogaamiyaashii soo maray Israa'iil ee lagu tilmaami kara inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa dhanka Israa'iil, haddii uu isbarbardhigaas uu samaynayo?
Inkastoo aan si weyn la isugu raacsanayn sida loo kala qaybinayo 13-ka hogaamiye ee Israa'iil soo maray ee ragga iyo dumarka isugu jira, intooda badan waxa ay safka hore soo dhigaan ama ugu kormariyaan David Ben Gurion, ninkaasoo la sheegay inuu yahay nin hogaamiye muhiim ahaa oo abuuray hay-adaha iyo siyaasadaha lagu qeexi karo ee maanta ay Israa'iil sheeganayso dowladnimada ay sheeganayso ay ku taagan tahay. Musharaxiinta kale oo asna safka soo geli kara waxaa kamid ah Levi Eshkol ayaa kamid a, oo asna lagu sheegay inuu ahaa nin caqli badan, hogaamiye xikmad badan oo xilliyo adag 6-dii maalmood ee dagaalka ahaa waddanka hogaaminayey Carabta lala galay. Waxaa sidoo kale asna safka hore soo gelaya Menahem Begin oo noqday ninkii koowaad ee heshiiska la gala waddanka Masar. Saddexdan hogaamiye ayuu ku sheegay ninkan qoraaga ah inay leeyihiin taariikh wanaag iyo xumaan intaba leh, laakiin Ben Gurion ayaa waxaa la isku raacsan yahay in uu yahay nin siyaasaddiisa ay xareeyeen inuu qallafsanaa, laakiin markii uu xafiiska ka tegayey guulo badan ayuu keenay, weliba gaar ahaan siyaasaddii iyo wixii uu ka tegey. Halka 6dii maalmood ee dagaalka Eshkol oo ku guul daraystay inuu qorshe fiican la yimaado Israa'iil si ay dhulkii ay qabsatee faraha badnaa ay u xukumi lahayd. Menahem Beginna xilligiisa labaad Israa'iil waxa ay gashay masiibo ayay gashay, dagaal ayay waxa la gashay Xisbullah oo Lubnaan ah. Waxaana muuqata in xukuumaddii dhaqaalaheeda uu burburay. Inta badanna Israa'iiliyiinta waxa ay taariikh wanaagsan u arkaan marka wanaagooda iyo xumaantooda la fiiriyo saddexdaas hogaamiye ay yihiin kuwa ugu wanaagsanaa.
Waa gartay. Waa yahay. Arrin kale oo qoraagu wuxuu ka hadlayaa kuwa ugu liitay intii aan lagu tilmaamin Netanyahu inuu ahaa ninkii ugu liitay Israa'iil soo mara 2100 sano, yaa ka sii horreeyay oo lagu tilmaami kara inay ahaayeen dadkii ugu liitay?
Haweeney ra'iisul wasaare ahayd oo la oran jiray Golda Meir ayaa loo arkayey inay ahayd marka la fiiriyo ra'iisul wasaarada ugu xunxun, ra'iisul wasaareyaasha ugu xunxun inay safka hore ku jirtay. Kadib markii xogteedii ay fashilantay dagaalkii Oktoobar 6deedii 1973dii ay Masar ku soo qaaday Israa'iil, ayadaa markaasi dalka xukumaysay. Dagaalka ka hor waxa ay diiday inay wax nabada la gasho, heshiisyo hindise nabadeed inay la gasho Masar. Dagaalka dhexdiisana waxaa muuqatay in aynan si wanaagsan u maareyn dagaalka. Haddii ay heshiiskaasi geli lahayd waxaa laga yaabi lahaa. Waxay kaloo diiday in weerar gaadmaa lagu qaado Masar si nafaf badan, askar badan naftooda loo badbaadiyo. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxay ahayd mid ka mida dadkii ugu xumaa ee waddanka soo maray. Waxaa sidoo kale musharaxiin dadka ugu xunxuna ka mid a Ehud Olmert ka mid a, oo asna dagaalkii labaad ee Lubnaan ku qaaday, isagoo noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey Israa'iil oo xabsi taga laguna qaado dembiye ah musuq maasuq. Waxaa sidoo kale uu asna ku guul daraystay inuu wax heshiisa la galo boqorkii waddanka Urdun Xuseen. Waxaana muuqatay asna oo safka kale ku jira sidoo kale dadka ugu xunxun Ehud Barak oo ku guul daraystay in uu ballanqaadyadii nabadda ee Falastiiniyiinta lala galay iyo Suuriya uu meel mariyo. Waxaa sidoo kale hadda meesha ugu hooseysa oo ugu liidata fadhiya Benjamin Netanyahu, waxaana uu noqday nin siyaasadda soo geliyey siyaasiyiin xag jir ah. Waxaana muuqata in dadka oo dhan ay u arkaan inuu musuqmaasuqiisana badan yahay, ammaankana go'aamada uu qaadanaya la xiriira ay khatar ku keentay jiritaanka Israa'iil.
Arrimahaas marka laga tago, markaa maxaa kale oo la oran karaa ninkan si gaar ah baa lagu eedeynaya oo la dhihi karaa Israa'iil ninkii ugu xumaa soo hogaamiyey ayuu noqday, khatarna geliyey jiritaankeeda oo su'aal badan hadda la gelinayo?
Waxyaabaha aan marna loo cafin doonin waxaa ka mid ah si uu xukunkiisa usii haysto waxa uu siyaasadda kusoo daray siyaasiyiin xag jir ah oo qayb ka noqday dowladda. Netanyahu waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ama ra'iisul wasaaraha keliya ee xulufo la noqday xag jirro kheyr mas-uuliyiina oo uu kusoo daray xisbigiisa, dowladda maamulkeedana qayb ka noqday. Netanyahu waxa uu qoladaasi siiyey mansabyo waaweyn oo xukuumadda ah, waxayna hoos u dhigeen aaminaadii iyo qaanuunkii iyo kala dambeyntii dalka ka jirtay. Mabaadi'dii ayaa meesha ka baxay, waxaana soo baxay buu leeyahay koox xag jir ah oo waxay rabaan samaynaya. Haysadda iyo doorka ay cayaareen ayaa khatar gelisay nidaamkii cadaaladda Israa'iil, oo waxay isku dayeen xataa inay la wareegaan. Fikradaha ay ka qaateen nidaamka cadaaladda ayaa waxa ay kicisay dad fara badan. Waxaa iska hor yimid dadkii siyaasadooda furfurneyd iyo dadkii liberaalka ahaa.
Waxaa muuqata marka iyo dadka cilmaaniyiinta ahaa, waxaa muuqata arrinta maxkamadda inay dood badan keentay, faragelinta uu ku sameeyey xoog ayuu ku meelmarsiiyey. Waxaana muuqata in wixii ka dambeeyey dhinacooda ay u arkayeen in xaakimada oo aan cidna dooran in ay waxay rabaan kusoo rogi karaan qiimaha dadka Yuhuudda ah. Hase ahaatee dhinaca kalena waxay ku doodayeen nidaamkii cadaaladda iyo dimuqraadiyadda waxaa burburinaya qoladan xagjirka ah oo maxkamaddii sare faragelin ku sameeyey.
Waa tahay Maxamed, iminka dagaal baa socda Israa'iil ay ku lug leedahay marinka Gaza. Waa dagaalkii duufaanta Al-Aqsa ee 7dii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday, isla markaasna la sheegay dharbaaxa iyo jug culus Israa'iil in loogu geystay, qabkii iyo qaradii ciidanka Israa'iil ee weyneydna cardadiiqaha ka dhigay, sida dad badan ay ku la tilmaamayaan. Dagaalkaas marka duufaanta Al-Aqsa Netanyahu muxuu saameyn ku yeeshay sida qoraagu uu sheegayo?
Netanyahu 16kii sannadood oo xafiiska fadhiyey sanadkii 2023-ka ayaa waxa uu ahaa sanadkii saddexaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Israa'iil. Marka la barbar dhigo 1948-dii oo Israa'iil la aasaasay iyo 1973-dii oo la galay dagaalka la yidhahdo Yowmul Kabiir. Sagaalkii bilood ee 2023-ka waxaa la arkay inay dhimashada iyo rabshadaha ka bateen, ku bateen daanta galbeed iyo bariga Qudus oo dad Falastiiniyiin fara badan naftooda ku waayeen. Weerarada lagu qaadayo xuduudka Israa'iilna ayadana sidoo kale inay kordheen. Waxaanoo dhan waxay horseedeen in ay timaado weerarkii Al Aqsa, kaasoo keenay Netanyahu in uu qaato siyaasiyiin xag jir ah oo la imaaday siyaasado sii fogeynaya arrinta, halkii laga wada hadli lahaa in la joojiyo colaadda iyo wada hadallo. Waxaa muuqata inuu awooddii o dhan uu ku wareejiyey rag xag jir ah oo meeshay rabaan oo la carareen. 2022-kii wixii laga soo bilaabo siyaasadooda way socotay ilaa iyo heer ay soo gaartay in uu noqdo nin magacuyaal iska ah oo booskiisa uu maran yahay. Siyaasiyiintan xag jirkaana waxa ay noqdeen kuwo gacanta kula dhega arrimahii waddanka oo dhan, cid ay wax u dhaafeen lama arko. Waxayna waddanka geliyeen xukun aanan dhammaad lahayn oo uu ninkani ku hanqaltaagayey. Haddana waxaa moodaa in Netanyahu uu waddankii oo dhan fashaliyey markii uu qoladan gacansaar la yeeshay. Waxaad moodaa in uu laqay dhammaan awooddii siyaasadeed. Hadda waxaad moodaa in dhanka ragga midigta jira iyo nidaamka ay wax u maamulayaan in aynan cidna waxba u reebin. Waddankana aad mooddaa xaalad adag inuu ku jiro hadda.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066 66 00 30.
Ahlan marxaba, ku soo hira Markas Almudma'ina Online. Laazim waa ma dhaafaan barashada Qur-aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaan miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan Markas Almudma'ina Online. Barashada xifdiga Qur-aanka, barashada hingaadda, barashada Carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga Markas Almudma'ina Online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah, ka aflaxaan ardaydu. Ha moogaan Markas Almudma'ina Online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta, hore u gaadh. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.